Maanta halkaan ciidankii lagu laayay sida foosha xun loo laayayna ka hadli waayey diiniyan ee maanta le xadku waa xaaraan xadka Somaliland. Markaasaa sheekh ah ninka maanta ila dagaalkaa maanta ninka galaa Arab weynena go'aan waxay la qaateen suldaankaa Suldaan Cabdilaahi ee Habar Jeclo. Go'aanku qaatay bay la qaateen, ku taageereen duulaanka ku soo qaaday Huwan iyo Daarood. Weliba waa iyada geedka go'an noo ictisaaminina. Haddaad ka maad ka hadashaan maalintii Hargeysa la rogay sida Qasa may ka hadlaan? Yaanay ugu soo gabanin diinta iyo ictisaam, yaanay ugu soo gabanin nimankan ganacsatadii ee dhiigga dalka. Ina Mooge ka hor, before Ina Mooge, maxay Hargeysa ahaan jirtay? War cunsuriyadda joojiya oo Ilaahay haydin tusuka wax idiin qabanaya. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan usaa kici timay ama se aan damcay ishu iyagan taaganee caasimadda iyo maayarka wadda asalkaba. Markaad eegto waayaha Somaliland ay ku jirto, waa halkii keliya ahayd ee inoo fayoobeyd ee ummaddu, weliba dadka caasimadda ku nooli ee reer Somaliland, ay ku diirsadeen maayarka. Hadallaa soo duulduulay ayaamahan aanu maqlaynaa oo aad iyo aad dadweynuhu isi weydiiyey, dadweynaha caasimadda Hargeysa, oo ay leeyihiin oo ay dhegahoodu aanay jeclaysan oo wax laga xumaado ah, oo ay dadweynuhu isweydiinayaan labadii qofood aragtaaba ay leeyihiin: war ma waxaa la diidan yahayba dalkuba inuu horumar gaadho oo wax la qabto? Ma waxaa laga soo horjeedaa inay caasimaddu qayrkeed gaadho? Yacni waad dareemaysaa dadka shucuurtooda inay aad uga murugeysan yihiin, yacni waxyaabaha soo duulduulaya ilaa maalinkii suuqa gubtay Waaheen iyo arrimuhu siday u socdeen. Maanta anuu ku hadlaya codka shacbiga deggan Hargeysa ee xalaasha ah ee garan ee og waxqabadka iyo ninkaasu inuu yahay nin ay Hargeysi u heelanayd qayrkeedna gaadhsiiyey. Maanta may fileen maalin muran lagu soo dhex tuuro iyo maalin la idhaahdo suuqii Waaheen buu cunay iyo maalin la idhaahdo laami buu cunay, waa laamidu sameeyey bay leeyihiin wuu cunay. Waa marka la doonayo ummadda in jaa loo rogo. Way iska caddeydoo da way daba socdeenoo dalka waxa jooga dee koox mabtay baa joogto aan ogolaynba dan ummadeed iyo in horumarba la gaadhsiiyo oo maxaan cunaaya. De waa arrin iyaga u taalla, umay soo bixi arrintaasi dabadda umay soo bixina, waa arrin iyaga u taalla ka maamul ahaan. Waxaan se ka hadlayaa ka maayar ahaan. Maayar ku-xigeenka iyo xogayibada waa tiimkiisa iyo golaha degaankuba si qurux badan bay usoo wada shaqaynayeen. Wax murana iyo wax buuqi dee barya mabuu jirinba, laakiin waad garanaysaa ishii in lagu soo dhex tuuray loola jeedo maayarka oo ah war ninkanu dee magaaladii waa kan caddeeye, magaalada aynu gudaafadii ay ahaan jirtay ku soo celinno weeyaan nuxurka meesha yaallaa. Oo horumarba waa la diidan yahi, horumarba waa la diidan yaho. Ninka naftiisuu ka xakameeyey musuq maasuq iyo wax la cuno ciduu siiyo daayo, waana nin belediyo dow dhashay. Qofkuna markuu magaalada u dhasho ayuu dee waa nin dee beedka gurigiisii ka shaqaynaya, nin gurigiisii ka shaqaynayo weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war waddankii waynu aragnaa waayo badan oo kalaa dee jira oo aynu imika la gagabsannay. Waar Hargeysna ma sii gagabtaa oo ha la sii dumiye miyaa? Ninkaa faraha looga qaado caasimadda. Weliba shacbiga reer Hargeysa waxaan leeyahay, yaan codkooda ku hadlaayo, marnaba ha aqbalina. Wax aad qaadan kartaan oo aad yeeli kartaan midnaba maaha. Intaasoo golo degaan iyo intaasoo maayar bayna soo maray. Waad qiraysaan inuu ninkanu maanta yahay ninkii maanta Hargeysa u heelanayd ee Hargeysa maanta keyrkeed gaadhsiiyey. War ha laga daayo qalindaarka, qalindaarka ha laga daayo. Haddaydan waxba la qabanayn, adeer, qalindaarka ka daaya. Ma qaadanina Inuu yahay ina mooguwe waa Hargeysa guuraysa weeyaan. Ninkanu waa Hargeysa oo guuraysa weeyaan, yaanu idinla yaraan ugu guban. Xaqaa loogu helinayaa, daacadnimadaa loogu helinayaa, waddaniyaddaa loogu helinayaa, nadiif ahaantaa loogu helinayaa. Waar didibsada oo sidisididiina mooye licin hubsada nimanka ishuiga wada. Anu wadda waan garanayaa, waayahoodan da yaqaana. Maanta maalin maxaa la cuni? Suuqaa gubtay, ummadda ka gubtay, Ilaahay masiibada ku keenay oo isagu xaq u lahaa baa laga faramaroojiyey. Inuu dhisay ahayd in dhaqaala wixii la keenayey, wixii loo baahiyeeyey, wixii qaaraan loogu soo shubay ay qasnada dowladda hoose ku dhacday ahayd. Waa kii faraa uga qaaday. War ma maanta lagu eedan? Yani caqligayga may caqligayga caayeen markay leeyihin ina moogaa wadda cunay. War waddooyinka Hargeysa maye ina Mooge ka hor, before ina Mooge, maxay Hargeysa ahaan jirtay? War cunsuriyadda joojiya oo Ilaahay haydin tuso ka wax idiin qabanaya. Taagan isagu waa ishii taagan. Ninka wixii soo dhacay iyo calool nugeyl iyo waxaa ka sheekeeyaana dee qof jiraba maaha oo dee 100-ka sano soo socda ka fikiraya. Iyada doorasho haynoo dambayse. Dalkan dee waa lagu saa duulay, ama urur ha noqdaan, ama xisbiya ha noqdaan, ama kan meesha fadhiya ha noqdaan, ama salaadiin ha noqdaan. Go'aanka reer Somaliland waa in cadowga ka dhiciyaa duulaanka ku soo qaaday huwan iyo Daarood weliba. Waa iyada geedka go'an taasu. 100 sano hadday gaadhayso, taasu iyada waa geedka go'an weeyaan. Ninka ku seexdaa guna muu jirin, taasu guna muu jirin. Dagaalka dagaal la beeleyn maayo. Dee ciidanku, dowladdu ciidan qaran bay leedahay oo dalku ciidan qaran buu leeyahay. Nin dabca iyo nin calool jilicsanna waayuhu ka talin laaba maba ahaba, lamaba joogaba. Sheegtee imika example dagaalka haddii la imika beesha iyadoo kale, beesha Habar Jeclo waa tii halkaa go'aan ka gaadhay, suldaankoodii guud caddeeyey inay isdifaacaan. Keyga iyo salaadiinta Arab iyo Arab weynena go'aan waxay la qaateen suldaankaa, Suldaan Cabdilaahi ee Habar Jeclo. Go'aanku qaatay bay la qaateen, ku taageereen, ku aadisiin. Taasu iyada waa geedka go'an, taasu iyada waa geedka go'an. Beel la difaaci maayo, qaran baa la difaacayaa oo jiritaankii ummaddaa la difaacayaa. Oo horeba de dalka waa loogu saa dhinto, waa la xoreeyo, waa la soo difaacay. Tanaad weydiisana waa iyada, waa u taagnahay, waa waajib bay igu tahay inaan qoriga qaato, waajib bay igu tahay, waana mid geedka go'ana. Qodob kalena aan kugu daro: dalku maanta uma baahnaa koox diinta ku saagabataa, koox diinta ku saagabata dalku uma baahnaa. Adeer, ictisaam iyo koox ummadda soo dhex qaada oo ummadda dhalan rogta jiritaankeedii iyo waayaheedii. Ninka maanta halkaan ciidankii lagu laayay sida foosha xun loo laayeyna ka hadli waayey diiniyan, ee maanta le xadku waa xaaraan, xadka Somaliland, markaasaa sheekh ah. Ninka maanta ila dagaalkaa maanta ninka galaa ceelka Somaliland ka dhex hadlaya, markaasaa aniga diini haya oo sheekha. War culimo iyo wadaadaanu leenay oo diinta waana lagu dhalay, waanu ku dhalnay oo asalkayagu galaa. Ha noo ictisaaminina. Haddaad ka maad ka hadashaan maalintii Hargeysa la rogay sida Qasa may ka hadlaan. Yaanay nugu saagabanin diinta iyo ictisaam, yaanay nugu saagabanin nimankan ganacsatadii ee dhiigga dalka iyo dadka ka shaarashaareynaya.